Waa ku daayey, wuxuu kusoo laaban karana ma jirto. Badbaadada ee Soomaaliya, kuwa la magac baxaya mucaaradka, markii ugu horreysay qofii cod ah aana ahayn oo afar qodob oo waaweyn, oo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud afartaas qodob aqbalo, micnaheedu uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud waa sariiqdii ugu darneed. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud diido doorashadaasna, beesha caalamka way isdaayeen. Markii beesha caalamka UK iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo dhan ayaa raalli ka ahaa. Qaab noocee? Afarta qodob arbaa inaan kuu faahfaahiyo. Waa kow, dastuurkii 2012-ki in lagu laabto oo Xasan Sheekh Maxamuud diidanaa. Labo, in fivekii marba qof uu wadanka qabto, xildhibaanka in laga soo doorto sida Dhuusamareeb oo kale, laakiin uusan qof kale la tartami karin, laakiin ay shacabka doortaan. Marka qodobo aad u adag oo kuwaas iyo kuwo kale ka mid yihiin ayay keeneen miiska, wayna isku soo raacay markii ugu horreysay. Laakiin waxay u eg tahay markaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo ama uu ogolaado ama uu diido, meel u roon ma jirto. Markan godka waa ku jira odaga laba maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland wato. Hadduu Qoorqoor kusoo biiro lama hubi doono, laakiin hadduu kusoo biirina ay si awood yeelan doonaan iyo beesha caalamka. Waxay keeneen nuuca doorasho ee Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa mase waa diidi doonaa? Inkastoo ay ku adkaa doonto beesha caalamka ay isday doonaan hadduu diido, hadduu aqbalana ay tahay geeridiisu iska bixi doono.